Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer waan salaamaya, kuwa daafaha adduunka jooga, kuwa qurbaha ila jooga iyo kuwa Jabuuti joogaba. Ku soo dhawaadaan leehay qaybtii labaad. Jabuuti may duntay mise way dumi doontaa? Waa run. Anugu waxaa le magaalo aabaheed dilay dawu yeelanma soo dili kama baxdo. War miyaad weli daalin oo cadowga daba socotin awaankan maasa? Waa run. Bal intaas waan si aan baqaadi doonaa. Bal horta heestani waxay ku dhegaysta, in yar raaxaysta dhagaha baa murtiya. Waa run. Wareegatay. Adduunyoy qoratay. Waray wareegtay. Waxaan idhi mitid farayar murihii bata kama macaashaane mar hadday mawjaduhu qarxaan. Waa run, mar hadday mawjaduhu qarxaan moodka waa loo siman yahay. Mitid farayar midhihii bata kama macaashaane mar hadday mawjaduhu qarxaan moodka waa loo siman yahay. Nacam, waxay ka dhigan tahay mitid farayar ha noqono reer Jabuuto, dhaladka reer Jabuuto, mitid ha noqono. Midhaha badan ee dhagax iyo budka la dhacayo dhulkoo dhaqaatay nagaa macaashayaan. Hadday marasaastu qaraxdo moodka waa loo simaanayaa, been maaha. Hadday rasaastu qaraxdo ay bilaamato moodka waa loo simaan. Kuwii dhagaxa ku dila budka la dhac ma ka naqanno. En vrai dire, runtaan sheegay, je vous dis la vérité, mon vieux. Dhagax iyo budba dhulka laga qaatay, Lughaya waa la qaatay, Zeela waa la qaatay, Garbadda waa la qaatay, Fardilxur waa la qaatay, Geeraso waa la qaatay, Cusiil waa la qaatay. Bankii garaad baa haray anigi maalinta la sheegay. Mitid farayar marihii bata kama macaashaana mar handay mawjaduhu qarxaan. Mawjaduhu waxay ka dhantahay hadday mashiinadu bilaamaan, mashiinadu hadday qarxaan, hadday mashiinadu qarxaan moodka waa loo sameeyaa, moodka waa sameynaa. Dhulkaan xoreysano, waxaan isdhaafino. War faa'iido male, wallahi wabillah waan leeyahay anu. Nin dhulkiisii la qaatay muxuu sheegay? Dhulkoodii baa la qaatay, adu muxuu kaagu qabanay sheeg? Maxaa waas fadhidin waxaani isdhaafiya. Waa run, qarannimo waa urur, qarannimo waa urur. Waa run, qarannimo waa urur. Qurux aadmina waa calan. Qarannimo waa urur, qurux aadmina waa calan. Marka war ma qaran ma jiro? Ii sheega, maxaa sugaysin shara jibto? Meesha qaran ma jiro. Qaran hadduu jiro, qarannimadu waa dad isku tegay weyaan, waa urur. Qarannimo waa urur, waa dad isku tegay. Quruxda aadmina waa qaran, quruxda aadminkana waa calankaa dee, waa calan, waa calan. Qurux aadmi waa calankaa hoos fadhiisto oo la dugso. Bal calankii yaa salaam intii la arkayseen shantii meesha wadatay jaraaladii iyo hayan dee cawaanka maasan baa haya. Ilaah baa laga baqay, ma xishoonayaan, xirbay xirteen. Kana waa andhikaa meesha fadhiya ina Cumarku kii noo dhiibaa ka darnaa waxa nagaga tegay. Marka waran, qarannimo waa urur, qurux aadmina waa calan. Dee calankii aawe? Calankii inta loo soo halgamay ee dadka u soo halgamay aawe maanta? Yaa os fadhiya, yaa salaamaya, yaa laa xawla walaa quwata. Baaro dadka riya ku jiraan meeshan la fadhiya, runtaan ii sheegaya, waa run, riya ku jiraan. Riyadu maa run baa? Raxadu maa rafaad baa? War siday wax u rugayaan, ay u rifayaan, ay u ridqayaan iyo rafaadka reer Jabuuti nagu hayaan, raalli ma ka tihin? Ii sheeg aniga, waa kaas. Rafaadka nagu hayaan raalli ma ka tihin? Dees dhaafiya waxani. Midnimadu waa run, maarata mid noqda oo waa run, waa run. Isdhaafiya waxani. Riyada maa run baa? Raxadu maa rafaad baa? Raysku maa roob baa? Siday wax u rugayaan, ay u ridqayaan, ay u rifayaan iyo rafaadka nagu hayaan, raalli ma ka tihin dadka reer Jabuuti? Handaa raalli ka tihin xala ku soo qora, handaa raalli kana isdhaafiya waxan dee.
Waarun wallahi isdhaafiya, waxaan faa'iido ma leh. Ma ay tiri waa keyd rag an leh, ma ay tiri waa keyd rag. Soomaali waxa ma ay tira taalaata Soomaali baana ku nilaa. Halkan waxaan leeyahay ma ay tiri waa keyd rag. Waxaan leeyahay waa keyd nin yaalla meel beritoon haddaan dhibto. Markaan leeyahay ragkan dhulkoodii la qaatay, lughaya maxay ahayd, salal ka saahide, maxay ahayd lughaya, maxaa sitiya salal ka saahide, magaran Jibuutan dab ku shid aqli foge maaha. Markaan lahaa beeniga maaha. War waxaan Jibuuti dab ku shidayaan, dhulkoodii soo xarisheen, ay soo iibsheen, ciiddooda soo iibsheen, anakana guud fadhiyaan, dooraal iyo damirjab bay dhisanayaan. Waa isdhaafi, waxan dhulkayga waa la qaatee, been maaha. Ilaahow wax ka fulays ilahay ma abuurin kuwaas. Marka dhagaxii budka la dhacayo maxaan yaa dhashay? Weli ma aragtay reerkaa qof la hadlaya? Wallaha been sheegay. Weli ma aragtay halkaa baan loo soo fadhiistaa anigu gadabursuu nacaya maalin kasta. Carwaa kaaya mamaasanka halkaa ka yimid Jabuuti gadabursuu jooga arag. Waa kuwa iyaku dhan waxaana kan caaya wana Ciisana caayo oo reer Jabuutina caayo, Jabuutina kaala kula maanta. War kuwa annaka nolosha ma diidan Jabuuti, reer Jabuuti ma diidan. Hadduu gadabursi noqdo, hadduu Cisaaq noqdo, hadduu Carab noqdo, hadduu Suudaan noqdo, waa reer Jabuuti. Laakiin kuwa halkaa fadhiisana caaya ka waran, uma jawaabi karaan. War cawaankan mas calooshood baa lagu soo ciilay. Wallahi been sheegay. Waaro waan been baan sheegaynaa. War Ilaahay amartiisa badanaa. War waxaan isdhaafino. Waaro waxaan leeyahay udubkii dhacaya hortan agoontan maanta, udubkii dhacayey hawtana agoontan cawaanka maasan udubkuu dhacay khalaas. Reerkaas maalintii dhaba soo socday wuu tallaabsan kara laa. Udubkii dhacaya hortan agoontii baan leeyahay wuu tallaabsan kara laa. Ilaa wuu tallaabsan kara laa. Xaajadna waa taa meesha daba socotee, warac waraca ku hays idan ilaa dembigaa dhaaf. War tashada dhulkiina doonta oo dhacsada dhulkiina ka guud kaca dadka Ciisaa guud fadhidino tolnima nagu soo dhaweeyeen. Kaca dhulkiina xoreysta. War dhulkiina xoreysta ilaah haddaad taqaaniin. War waxaan guntan maxaa hayaan? Dhulkoogii waa la qaatay. Waxay meeshu u yimaadeen Ciisa inay Jabuuti kala qaqaybiyaan, ay kala gogoyaan. Waa run ee dadkaas ku diraan. Waa dhulkiina xoreysta. Halkan mid waxaan ka faraya hooya, waxaan la hadlayaa Khadra. Hooya Khadra, mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Nin baa sodohdii dharbaax. Aad u dhegeyso, waa dhegeyso, geeya cajalada iyadan u geeya. Sodohdii dharbaax waxaa la yidhi, war sodohda maxuu dharbaaxaa laga yidhi? Wuxuu yidhi meeshay gacantayda soo gaaraysa maxaa dhigay? Adi maxaa ku dhigay Khadra? Meeshay gacantu soo gaarayso ama soo gacantaydu soo gaarayso ama hadal waxaan oran soo gaarayso maxaa ku dhigay? U bannaan meesha. Meesha waxaan ku arkayay adigoo meesha fansijmaan amar bixinayaba. Saale kale sandha sandha madaa lagu dhaariyey hooy? Madaa dhulkan lagu dhaariyey? Maya, soo maa dhidhibso, dhinac u fadhiiso. Maxaa lagu caayi oo lagu aflageenba? Maxaad amar u bixin? Ninkaa waa loo dhaasho coonka meesha fadhiya. Iska fadhiiso, meel iska fadhiiso. Siduu hooya Caasha boqora samee, salla caleyh. Maxaa ku qaatay? Ummaddii baan la yaabtay. Waxay leeyihin war maxaa daba dhigay ninkan madaxweynaha iyo marwiisa loo yidha waqti kasta loo yidha? Dee asagaa cunayn wax dulliga oo ogol waxaas. Muuse Bix wel ma jirin, maxaa ahayd, Cirro ma jirto, maxaa ahayd, Farmaajo ma jirin, Xasan Sheekh ma jirto, Deni iyo wax maamulka ma ilaa maxaa muxuu ah keli kuma jiro, Mustafa waxaa ma jiraan. Annaga maxaana daba dhigay waxaan dhinac marka hay jira Ismaaciil iyo Marwe loo leeyahay. Hooyo Khadray, dhinac u fadhiiso, amarkaa bixina joojo, hadhow wax caydadaas kusoo dubaya. Sidii hooyo Caasha boqor samee, salla caleyh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waqti kale.